Waa la qabtay, laba gaadhina waa laga gubay.
Ka mid yahay maayarka degmada Caynabo. Maayarka ayaanu waraysi la yeelanay isagoo ku sugan deegaanka Buqdharkayn, waxaana wax ka weydiinay khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay ee ka dhashay dagaalkaasi maanta ka dhacay Buqdharkayn iyo sidoo kale inta udhaxaysa Yeyle. Maayar, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal saaka sidee bay wax uga dhaceen eega?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kuu mahad celinayaa Media Production iyo dhammaantiin wixii. Waxaan salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markastay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u taagan inay difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka tago, saaka abaara 10-adii waxaa ka bilaabmay dagaalka Buqdharkayn dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii nabaddiidka ahaa ee huwanka ahaa ee ka dagaalami jiray Laasacaanood, argagixisada iyo isugu jiray iyo dadka kaleba. Markaa niman argagixisaha oo qolo wadaado badan ayaa soo waray ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka iyo ciidanka qaranku iska cabiyeen, ay jebiyeen. Guud ahaan lagu dagaalamayena gacanta waxaa ku haya ciidanka, dadkii deegaanka ayaa gacanta ku haya. Huwantaasina waa jabtay iyo argagixisadii la socotay.
Meesha ma ciidanka qaranka ka dagaalamayay mise dadka deegaanka ayaa dagaalamayay?
Dadka deegaanka oo abaabulan waanu ka shaqaynay, maadaama aanu nahay dadkii deegaankan loo doortay aanu nahay, aanu ka shaqaynay oo sida ciidanka u abaabulan baa ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Somaliland. Dhammaantood way guulaysteen, guushooduna maanta caawa waa isku mid oo deegaankii way xoreeyeen waana jebiyeen cadowgii.
Maxaad iyaga dhinacooda ka haysataan? Se maxaabiis ma jirtaa iyo gaadiid?
Qabashada gaadiidku waa badan tahay, ilaa shan gaadhi waa la qabtay, laba gaadhina waa laga gubay. Maxaabiista la hayaana waa arrin ciidan oo kolley ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa kolley shaacin doona tidooda iyo waxay kala yihiin. Iyagaan markaa warkaa u dhaafaynaa. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka deegaanka waa guulaystay.
Hadda xageed ku suganta adigu?
Hadda waxaan ku suganahay gudaha tuulada Buqdharkayn oo ciidankii qaranka Somaliland iyo dadkii deegaanka oo iskarabsanaya degan yihiin oo caawa si nabadgelyaha ku joogaan.
Xaaladeedu waa sidee?
Caawa xaaladeedu waa nabadgelyo. Nimankiina waa jabeen oo meeshii ay ka dagaalamayeen yeeryada way ka tageen, waxay u dhaadhaceen dhinaca Yeyle usii jeeday u dhaadhaceen. Markaa dhulkaan joognaa iminka waa nabadgelyo, wax dee hadda kale ka jira oo dhibaatay ma jiraan.
Dhinacan kale maxaad wax faahfaahina ka haysaa waxa soo gaadhay ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka?
Shacabka wax alaale wax soo gaadhay ma jiraan, ciidanka qarankana wax soo gaadhay ma jiraan. Waxaa la sheegayaa askari koley dhaawacmay waa la sheegayaa, shacabkana qofka dhaawacmay waa la sheegaya, laakiin wax dhaawacaasna waa dhaawac iska fudud. Marka wax jab oo soo gaadhay, dhaawac iyo dhimasho soo gaadhay ciidanka qaranka oo weynay ma jiraan. Dhammaanna way bad qabaan dadkii deegaanka iyo ciidankii qarankaba. Marka halkaa guud ku gaadhay qaranka.
Maxaa ka jira in deegaanka ama tuulada Yeyle la gubay?
Tuulada Yeyle ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee wuu ilaaliya dadka deegaankuba, iyagoo ilaalinaya dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay gubid. Magaalada waa lagu dhawaaday runtii. Dee iyagu siday u dhaqmayaan looma dhaqminoo magaalada Buqdharkayn qayb kamida way gubeen oo dab bay qabadsiiyeen, laakiin annagu hadaanu dowladdii iyo nahay shacabka iyagii waanu ku dhawaanay magaalada. Wax dhibaato ah iyo wax maatada aan u geysanin ma jirto. Dhammaanna waa bad qabaan magaalada Yeyle, waa bad qabtaa, cidina waxuma geysan, laakiin iyagu siday u dhaqmayaan dee qaranku u dhaqmi maayo.
Hadda iminka xaggee bay ku sugan yihiin dadkii shacabka ahaa deegaanka difaacanayay iyo sidoo kale ciidankii?
Magaalada gudaheeda ku sugan yihiin, hareeraheeda iyo dhexdeeda way joogaan, si nabadgelya bay ku joogaan, laba way iskacab joogaanoo way isgarabsanayaan, halkaas aanay deganaan doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Waaye maayar, aad iyo aad baad mahadsantahay.